Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo qaaday tallaabo wadnaqabad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii ay si toosa xiriirkii ugu jareen dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo dagaalkii ugu xumaa ku haya Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka oo isbeddel weyn gashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Kismaayo xilli garoonka diyaaradaha magaaladaas laga mamnuucay wufuudda ka socota dowladda federaalka, iyo Axmed Madoobe oo shir miisaankiisu uu culus yahay maanta Kismaayo kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland. Maxaa ka soo baxay haddaba? Puntland oo taageero xoogle u fidisay Axmed Madoobe, si weynna u soo dhoweysay guddigii doorashada ee xalay lagu dhawaaqay, xilli xaalka siyaasadeed ee dalku uu marayo meel xasaasi ah. Beesha caalamkana waxa ay qaadaysaa tallaabo dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo kulan aanan caadi ahayn oo ay caawa isugu imaanayaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyaga oo si kulul fariin ugu diri doona Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo sidoo kale macluumaadyadeenna. Maamulka Jubbaland waxa uu qaaday tallaabo dhabarjab ku ah, sidoo kalena aad iyo aad u saameynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii Jubbaland ay sheegtay inay xiriirkiiba u jartay dowladda Soomaaliya. Sababta waa ay sheegtay, waxaana la mamnuucay in wufuudda ka socota dowladda federaalka ay gaaraan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jiray dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriiray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Jubbaland ayaa daboolka ka qaaday inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe, iyadoo ku eedeysay in ay jebisay dastuurka dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa inta ay dowladda dhexe uga soo noqonayso dastuurka una ixtiraamayso ama ay ixtiraamayso rabitaanka shacabka. Waxay tiri mar ay hadalkaas amaba warkaasi adkeynaysay: "Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya inta ay uga hoggaansamayso dowladdu dastuurka dalka, sidoo kalena ixtiraamayso rabitaanka shacabka." Go'aankan ayaa waxauu daba socdaa xiisadda u dhexaysa maamulka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, kaas oo ka sii daray 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii Jubbaland ay u dhaqdhaqaaqday si gaar ah, sidoo kalena ay u ololeysay in ay doorashadeeda qabsanayso, guddigiina la magacaabay. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu xalay soo magacaabay Axmed Madoobe. Waxa
Skip the video. Skip. If you want to rest from facing the truth. Hi.
Ayna intaasi ku dartay in aanay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland ka soo baxda. Waa maamulkii labaad ee xiriirka u jira dowladda federaalka, waxaana horey sidaan oo kale u baxday Puntland oo ilaa iyo hadda khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya uu yahay mid aanan la xallin. Waxaa sidoo kale hadda la celcelinayaa maamulka SSC Khaatumo oo si kumeel gaara dowladdu ay aqoonsatay, kaas oo isaguna la filayo in uu xiriirka u jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mawjado siyaasadeed oo xoog leh ayuu wajahayaa. Maalmihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafayna waxa uu cadaadis xoog leh kala kulmayay Jubbaland. Puntland waxa ay si lama filaana iyaduna u taageertay dowladda uu hogaamiyo Axmed Madoobe, iyada oo sheegtay in Jubbaland ay mudan tahay in lagu ixtiraamo go'aankeeda ku saabsan in ay qabsato doorashadeeda gaarka ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi lagu xumaynayo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u xun, iyada oo marba mar ka dambaysa wararku ay yihiin kuwa markaasi isu soo taraya. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegayaa in uu qorshaystay in uu tago Kismaayo si bal arrintan uu uga gaaro haddii uu wax ka qaban karo. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka howlan tahay qorshe culus oo ka dhanaa maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu hadda khilaaf xoogan kala dhexeeya hoggaanka sare ee Villa Soomaaliya. Ila wareedyo muhiima ayaa noo sheegay in dowladda dhexe ay xiriir toosa la samaysay taliska ciidamada ATMIS, iyadoo ka dalbatay inay la wareegaan amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo oo hadda gacanta ugu jira ciidanka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysaa in Ra-iisul Wasaare Xamse uu markaasi tago Kismaayo, maadaama uu deegaan ahaan uu ka soo jeeda halkaas, si uu u fashiliyo qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan qabashada doorasho dadban oo ka dhacda maamulka Jubbaland. Macluumaadka la helayo ayaa intaas ku sii daraya in ATMIS ay dowladda federaalka la wadaagtay inaysan awoodin tallaabadan, maadaama ay ka dhalan karto gacanka hadal. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in haatan Kismaayo ay ka socdaan kulamo deg deg looga arrinsanayo si ambaqaadida doorashada Jubbaland, maadaama xalay Axmed Madoobe uu soo saaray.
Ama uu magacaabay guddiga doorashada oo ka kooban ilaa iyo toddoba xubnood. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa u muuqata inay ku socoto sida doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, taas oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana xilligaas dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo ay isku dayday inay ka hor istaagto, balse ma dhicin, waxaana dib u soo laabtay Axmed Madoobe oo mar saddexaad sii raba xilka. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa ku kala tegay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, kadib markii uu Axmed Madoobe ka biyo diiday gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyin qof iyo coda oo laga hirgeliyo dalka. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi la kulmay maanta oo kulan culus uu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay iyagu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada kala hadlay sidii ay maamulkooda u taageeri lahaayeen, waxaana la filayaa in ay sii joogaan magaalada Kismaayo inta doorashooyinka uu ka qabsanayo Axmed Madoobe, kadibna ay taageeraan doorashooyinkaas si uu markaa garab iyo gaashaan uga helo Axmed Madoobe xildhibaanada ee heer federaal ee maamulkiisa markaa ka soo jeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa, laakiin lama oga dhaqdhaqaaqyadeeda halkaa ay gaarsiisnaan doonaan iyo waxa ay kaga bedelnaan doonaan dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Ugu dambayntii, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa la isugu yeeray kulan aanan caadi ahayn, sida xogaha iyo macluumaadyadu ay markaasi sheegayaan. Wararka laga helayo kulankaas ayaa waxa ay sheegayaan in qorshuhu yahay in Axmed Madoobe war culus oo ka dhanna ay soo saaraan golaha wasiirada, islamarkaana ay ka hor yimaadaan qorshihiisa ku aadan doorashada dadban. Golaha wasiirada ayaa la shirinaya caawa, iyadoo la doonayo in si adag markaasi ay uga hadlaan arrimahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'isul Wasaare Xamse ayaa isku dayi doonaa in ay sameeyaan wax uun ay ku hakin karaan Axmed Madoobe, laakiin ma muuqato sida haatan ay wax ugu socdaan madaxweynaha Jubbaland. Warar qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu iscasili karo Ra'iisul Wasaare Xamse, laakiin wararkaas ayaa waxay yihiin kuwa aanan gebi ahaanba markaasi la xaqiijin karin. Gudahaan intaas ayay inooga dhan yihiin wararkeenni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaada
Ugu dambayntii, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa caawa la isugu yeeray kulan aanan caadi ahayn, sida xogaha iyo macluumaadyadu ay markaasi sheegayaan. Wararka laga helayo kulankaas ayaa waxa ay sheegayaan in qorshuhu yahay in Axmed Madoobe war culus oo ka dhanna ay soo saaraan golaha wasiirada, islamarkaana ay ka hor yimaadaan qorshihiisa ku aadan doorashada dadban. Golaha wasiirada ayaa la shirinaya caawa, iyadoo la doonayo in si adag markaasi ay uga hadlaan arrimahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'isul Wasaare Xamse ayaa isku dayi doonaa in ay sameeyaan wax uun ay ku hakin karaan Axmed Madoobe, laakiin ma muuqato sida haatan ay wax ugu socdaan madaxweynaha Jubbaland. Warar qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu iscasili karo Ra'iisul Wasaare Xamse, laakiin wararkaas ayaa waxay yihiin kuwa aanan gebi ahaanba markaasi la xaqiijin karin. Gudahaan intaas ayay inooga dhan yihiin wararkeenni. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaada.